Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota, kusoo dhowaada taxanaha Barrow Show iyo muuqaalka saddexaad ee maanta waa 24-ka May sanadka 2025. Qodobada aan idin haya waxaa ka mid ah: maxay yihiin saldhigyada dalka Ruushka uu ka dhisayo xuduudda ku dhow dalalka Norway iyo Finland oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO? Ruushku ma waxa uu doonayaa dagaal uu la galo Midowda Yurub? Maxay ka yidhaahdeen hogaamiyaasha wadamada NATO? Maraykanka oo arrintaasi ka hadlay, muxuu sheegay Donald Trump? Qorshaha loo xirayo ama xabad joojinta loogu qaatay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo dalka Ruushka ma waxay ka dhigan tahay furitaanka weji kale oo dagaal oo Ruushka u diyaar garoobayo? Dowladda Finland arrintaasi waa ay ka hadashay. Muxuu yidhi ma uu ka sheegay taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Finland? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintan uu si gaara uga qoray wargeyska Telegraph oo ka mid ah wargeysyada loogu akhrinta badan yahay wadamada Yurub. Warbixin xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Ma dhabbaa Ruushka diyaarado adag oo madaxyada nuclearka qaadan kara in saldhigyadaasi uu geeyey? Sawirro lagu qaaday satellite-ka oo muujinaya tendooyin iyo ciidamada Ruushka oo saldhigyo waaweyn ka dhisanaya xuduudda ku dhow Finland oo goordhow ku biirtay NATO ayaan idinla wadaagi doonaa. Akhyaarta inala socotaay, waxaan sidoo kale eegi doonaa wejiga cusub ee military oo ay la soo baxday dowladda Masar. General Sisi markan ma waxa uu dhabarka xijiyey dowladaha reer galbeedka? Maxay tahay ama uu yahay hubka uu ka soo iibsaday waddanka Shiinaha? Ma waxaa lagu tilmaami karaa isbedelada cusub ee caalamka ka dhacaya inuu la jaan qaaday? Israa'il oo markan walaac ka dareemaysa tallaabada ay Masar qaaday ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa sooyaalka xiriirka sii xumaanaya ee Israa'il iyo Canada. Ma dhabbaa dowladda Canada inay ka go-an tahay in xiriirka ay u gaabisay nidaamka Israa'il ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo? Maxayse ka dhigan tahay siyaasadda cusub ee dowladda Canada ay la soo baxday? Wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe, amniga iyo siyaasadda ayaan eegi doonaa, iyo wararka la xiriira tiknolojiyada dagaalka oo hadda si weyn hawada u sii gelaya. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, soo dhowaada, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Saacadihii lasoo dhaafay sawirro lagu qaaday satellite-ka ayaa waxa ay muujinayeen ciidamada dalka Ruushka oo saldhigyo waaweyn ka samaysanaya meel 270 kilomitir u jirta caasimadda Helsinki ee dalka Finland. Arrintan ayaa waxay noqotay mid khatarteeda leh, islamarkaana digniin cusub u jeedinaysa wadamada ku bahaysan gaashaanbuurta NATO. Dowladda Moscow weli kama hadal tallaabooyinkan ay qaadayso, laakiin wargeyska The Telegraph ee Midowda Yurub aada looga akhrista ama guud ahaanba reer galbeedka waxa uu leeyahay tallaabooyinkan waa mid khatartiisa leh. Wargeyska ayaa wuxuu yidhi sawirro lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujiyey teendhooyin cusub oo la dhigay deegaanka lagu magacaabo Komenga, saldhigyo ciidan oo la ballaarinayo iyo garoomo diyaaradeed oo dib loo cusboonaysiinayo, kuwaasi oo dhammaantood ku yaalla baa layidhi galbeedka waqooyi ee NATO, taas oo loo arko in ay xambaarsan tahay digniin dagaal oo mustaqbalka dhici kara, sida warbixinta The Telegraph lagu sheegay. Warbixinta waxay sidoo kale leedahay Ruushku waxa uu kordhiyey qorista ciidamo cusub oo waayadii ugu dambeysay uu aada u sameynayay, isagoo sidoo kale soo fadhiistay xuduudda kaabayaasha uu la wadaago Norway iyo Finland iyo sidoo kale wadamada Baltiga, sida warbixintan lagu daabacay. Finland waxay u diyaar garoobaysaa baa layidhi xaalad cusub oo walwalkeeda leh. Wargeyska waxa uu yidhi mas-uuliyiinta difaaca ee Finland ayaa sheegay in isbeddelka Ruushka uu sameynayo ay xilligan yihiin kuwo xadidan, balse ay ka muuqdaan diyaargadow loogu jiro dib u abaabulidda kumanaan askari iyo agab ciidan oo lagu soo celinayo Ukraine, islamarkaana laga dejinayo xuduudda waqooyiga, taasi oo ah halka Finland ay ku dhowdahay. Inkastoo aysan jirin baa layidhi aan la arkin hanjabaad deg dega oo Ruushka ka timid, haddana tani waxay leedahay walaac kale oo xoog leh in Ruushka uu haysto ilaa iyo 5 sano uu dib uga abaabulayo ciidamadiisa.
Haddii uu soo gabagabeeyo dagaalka uu hadda kula jiro dalka Ukraine oo gacansaar la leh wadamada NATO. Sida uu sheegay generaalka lagu magacaabo Sami Nurmi oo ah madaxa istiraatiijiyada ciidamada ee dalka Finland, waxa uu sheegay: "Annaga waxaan ku biirnay NATO, sidaasi darteed waxaynu filaynay arrintan. Waxaan si dhow ula soconnaa xaaladda, waana u diyaar garownay, isla markaana si nidaamsan ayay ciidamadeennu meel walba u joogaan," ayuu u sheegay warbaahinta dalka Finland. Isagoo sii hadlaya generaalkaasi Finland ciidamadeeda ka tirsan waxauu yidhi: "Waxaan aragnaa diyaargarowga Ruushka ee mustaqbalka marka ciidamadooda ay ka saaraan Ukraine, laakiin waxaa hubaal ah in ciidamada xuduudda nala wadaaga ay kordhin doonaan, taasi oo aan annagana indhaha si weyn ugu hayna," ayuu yidhi. NATO iyo Maraykanka ayaa arrintan bilaabay hadda inay wax iska weydiiyaan. Ma jirto cabsi ay qabi karayso dowladaha Finland iyo Norway ayaa waxaana ay noqon doonaan kuwo ammaan ah, ayuu goor sii horreysay waxaa sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Finland sanadihii hore waxay ahayd dowlad dhexdhexaad ah xitaa wixii ka dambeeya dagaalkii labaad ee adduunka, laakiin sanadkii 2023 ayay dhinac u janjeersatay, waxaana ay ka mid noqotay wadamada NATO wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dagaalkii Ukraine oo hadda socda, isla markaana ah mid halistiisa leh. Tani waxay keentay, baa layidhi, in xadka NATO iyo Ruushka uu noqdo mid aada u dheer, kaasoo hadda gaaraya 1340 kilomitir una dhigma 835 mayl, sida u weynna ay u beddeshay istaraatiijiyada military ee waqooyiga Yurub. Saldhigyada cusub ee ciidanka Ruushka uu ka sameynayo cirifka waqooyi waxay noqdeen kuwa khatartooda leh. Dayax gacmeed ayaa sidoo kale sawirro lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya 130 teendho oo ciidamada Ruushka ay dhigeen Kamenga oo ku taala wax u jirta 65 kilomitir xuduudda Finland, 225 kilomitir ama 140 mayl u jirta magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Ruushka. Tan oo si weyn hadda ay uga walaacayaan wadamadaasi Finland iyo sidoo kale dalka Ruushka oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Waxaa sidoo kale muuqanaya, baa layidhi, dhaqdhaqaaq xoogan oo ka jira saldhigyada ciidamada cirifka waqooyi, gaar ahaan halka loo yaqaano Olaya. Arrinta ugu ballaaran waxay tahay oo walaaceeda leh in dayax gacmeedyadu ay qabteen diyaaradaha Tu-22 iyo Tu-95 oo xambaaran kara, baa layidhi, madaxyada nuclearka haddii dagaal mustaqbalka ah uu halkaasi ka dhaco. Maxaa ka dambeeya dhaqdhaqaaqyadan cusub? Wargeyska The Telegraph waxa uu leeyahay arrintan ujeeddadeeda waxay tahay in xal loo helo dagaalka Ukraine haddii uu ballaarto amaba uu dhammaado ciidamadii halkaasi la geliyay inay helaan goob ay ku sugnaan karaan iyagoo si aada u feejigan. Tartan ayaa ka jira sidoo kale u dhexeeya NATO iyo sidoo kale dalka Ruushka la xiriira jasiirado lagu muransan yahay iyo kheyraad dabiici ah oo gobolka cirifka ah ku yaala. Dib u qalabaynta ciidamadan ayaa sidoo kale waxay noqonaysaa mid mustaqbalkeedu aada u sarreeyo. Ruushka waxa uu ka dhigan yahay wadamada adag oo hadda dagaalada la geli karaa gaashaanbuurta NATO marka laga soo tagay China, waxaana tillaabooyinkan uu qaadaya ay hadda noqonayaan mid walaac ku abuuraya wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Si gaar ah waxaa indhaha loogu hayaa haddii dagaalka Ukraine uu dhammaado, Ruushka ama waxa uu si cad u doonayaa Finland iyo Norway markana ina inuu dagaalo la galo, taasi oo la leeyahay aad ayay u adkaan kartaa marka la eego sida khubarada militariga taxliilinaysa ay tilmaameenba inay yihiin wadamadaasi kuwo ku biira gaashaanbuurta NATO oo Ruushka wajahi kara dowlado adag inuu dagaal la galo. Haddiise dagaalkaasi uu dhaco, waxa uu noqonayaa in si rasmiya loo xarig jiray dagaalka saddexaad ee adduunka. Wararkaasi waxaa kusoo kordha taxanayaasheenna iyo barnaamijyadeena soo socda ayaan ku eegi doonaa haddii Rabbi saamaxo. Adduunka reer galbeedku waxay indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada uu sameynaya generaalka dalka Masar hogaaminaya Cabdifitaax Al Sisi, kaasi oo diyaarado military ka soo iibsanaya Jamhuuriyadda Shiinaha, sida ay tilmaamayaanba qaar ka mid ah warbaahinta adduunka ee hadda indhaha ku haya. Sisi oo saaxiib dhow la ahaa wadamada reer galbeedka, heshiisna horey ula galay dowladdiisu ay ugula jirta Israel, Haddii tallaabadan uu qaado, waxay noqon karaysaa mid xaaladda uga sii daraysa mustaqbalka dambe. Horey arrinay u sameeyeen ciidamada Masar iyo weliba ciidamada Shiinaha dhoolatus biyaha badda ayaa samaysay mid hurdada ka kicisa wadamada reer galbeedka. Qalabkan cusub ee hadda ciidamada Masar gacantooda soo galaya ee la xiriira in dalkaasi China ay ka soo iibsadeen waxay tahay mid halisteeda leh marka loo fiiriyo qorshaha siyaasadeed iyo weliba dagaalka ee wadamada reer galbeedka. Wadamada reer galbeedku waxa ay ku xiraan wadamada ama dalalka ay ka iibiyaan hubkooda, isla markaana saaxiibada dhow ee military ay yihiin, in Ruushka iyo Shiinaha aysan ka iibsan qalab difaaca, taasi oo hadda u muuqata diyaaradaha dhinaca Masar usoo duulay ee Jaynaha ka imaanaya inay sidaan qalabka difaaca cirka ee abuureen dalkaasi wax soo saarka warshadaha Shiinaha laga soo iibiyey. Waynu eegi doonaa Sisi inuu awood u leeyahay isku haynta reer galbeedka iyo Shiinaha, taas oo ay siyaasad ahaan adag tahay. Haddiise ay siyaasaddiisa reer galbeedku fahmi waayaan, waxaa suuragal ah in siyaasad afgembi ah loo diyaarin karo, sida khubarada wax taxliilinaya ay samaynayaanba. Waxaan eegi doonaa markan dalka Canada iyo Israel xiriirka diblomaasiyadeed oo u dhexeeya oo mugdi aad ah uu sii galayo. Sanadihii lasoo dhaafay, xiriirka u dhexeeya wadamada Canada iyo Israel ayaa u muuqanaya inuu aada u burburay, taasi oo ay muujisay hay-adda warbaahinta Canada oo loo yaqaana CBC warbixin ay tilmaameen. Qoraal laga sii daayay bogga wararka ee telefishinkaasi uu leeyahay ayaa waxa uu yidhi: xiriirka u dhexeeya Canada iyo Israel waxa uu maray isbeddel weyn marka la eego taageerada buuxda ilaa iyo dhaleecayn xooggan labada dhinac ay isku jeediyeen. Dagaal dowladda Canada ayaa muddo dheer ahayd saaxiibka Israel, laakiin hadda waxay u muuqataa meesha inay kasii baxayso. Telefishinka waxa uu eegay taariikhda xiriirka adag ee dhinacyadan u dhexaysay. Wuxuu yidhi sanadkii 2011-kii ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Canada Stephen Harper ayaa si dhow u muujiyey in Israel iyo Canada ay noqdeen saaxiibo istaraatiijiyadeed oo aada u ballaaran, kadib markii fadhiga Qaramada Midoobay ay Canada arrintaasi ka sheegtay. Laakiin markii uu masraxa siyaasadda soo fuulay Justin Trudeau oo ahaa musharaxii mucaaradku, waxa ay arrintani muujisay in xaaladdu ay aada ugu sii darto oo dhinacyada siyaasadda ku loolamaya ee Canada ay ku loolamaanba sheegashada saaxiibka ugu dhow ee Israel. Laakiin Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu noqday saaxiibka ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore ee Israel, waxaana taasi xitaa ay muujisay in la arko isagoo biyaano u garaacaya muusiga sanadkii 2015-kii. Canada waxay niyad iyo dhowr jeer ku noqotay baa layidhi saaxiibka ugu ballaaran niyad ahaan. Isbeddelka waxa uu bilowday sanadkii 2019-kii markii xaaladda dagaalka ay noqotay mid qasay Israel u dhexaysay ee aada usii farabateen. Sanadkii 2022-kana xiriirka waxa uu noqday mid sii dhammaaday oo sii baaba'ayey, taasoo xitaa dhacday markii dowladdii wadaagga ahayd ee dhistay Israel oo Smotrich iyo weliba Netanyahu ay dowladda ku midoobeen ayay Canada qaatay muraal dilaacay ugu daraa. 7-dii Oktoobar 2023 weerarkii dhacana xiriirka ayuu sii xumeeyey. Haddana Canada waxay noqotay dowlad darafka kale ka taagan arrinta dhaleecaynta Israel kala dhexaysana ay bannaanka keentay. Dhacdo militari oo si gaara usii xumaysa xiriirka ayaa waxay ahayd maalmo yar kadib markii Canada, UK iyo Faransiisku ay ku dhawaaqeen in xiriirkii diblomaasiya ee Israel ay lahaayeen ay hoos u dhigeen, taasi oo ka dhalatay weerarkii diblomaasiyiinta reer galbeedka lagu qaaday. Akhyaartaynala socotay tabinteennii caawa iyo barnaamijka Barrow Showna intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.